Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta waxaan kusoo qaadanaynaa, walaalayaal, waxaynu u baahannahay in dadku la yimaado inuu isku naseexeeyo, inuu khaladka ku bedelo si yaroo qurux badan, inuu wax iskugu sheego, iyadoo ay Soomaalidu horeyba u odhan jirtay "Gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa." Sababtaan uga hadlayaana ay tahay sababaha taagan maanta siyaasadda iyo doorashooyinka socda awgeed. Waxaan halkan kusoo qaadanayaa laba qof oo labaduba ree Awdala. Midi waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka Saylici oo dhagaxaan tuurtuuraya oo anaan caddaysanaynin siyaasaddiisa, jaahada ay u jeedo, oo daaha dabadiisa wax kasoo tuurtuuraya, iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ay noo muuqato in la isticmaalayo oo aqoontiisii iyo kartidiisii iyo waxgaradkii iyo sidii loo maraynayay aan maanta ahayn. Haddaba dadka barnaamijkan dhegeysanaya, waxaan rabaa in barnaamijkan aan ugu talagalay labadaa nin oo ree Awdala inaan bal waxoogaa yar iftiimino. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, waxaad ogeydeen barnaamijkaygii Hadhwanaagan ku duubay ean berigii ku difaacayey ee aan kaga difaacayay xaqdarrada uu Muuse ku sameynayay kursiga afaraad, isagoo xisbiga Kulmiye ka ah, in laga daba keenay ninay tol yihiin oo uu madaxweyne ku-xigeen noqdo oo ah Saajin. Nasiib darrooyinka ugu waaweyna dhacayna waxay ahayd wixii aan dadka uga digaynay baynu aragnay, sababtoo ah waxaan maalin hore sheegay oon dadka u sheegay, Muuse aqoon-yahanadii siyaasiyiintii Gadabuursi wuxuu ka dhigtay political slave buu ka dhigtay. Wuxuu ku ciyaaro kolba dhan u wadwado oo siduu doono ula hadlo oo kool u yeedho, kool eryo oo kooluu lacag u dhiibo oo kolba wax. Waxaa tusaale inoogu ah inuu xaqii uu ku lahaa Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenka berigii aan ogeyn sidii ay isku soo mareen iyo dhibaatooyinkii soo kala gaadhay. Waxay noqotay ninka uu keenay ee iminka madaxweyne ku-xigeen ka ah in ummaddu ay aragtay isaga oo ummadoo dhani wada dhegaysanaysa uu leeyahay istisaah heeruu ka gaadhay oo yidhaahdo kaa reer Awdala annaga arrimaha yaga inuu ka hadlo ummadda oo dhegaysanaysa. Waxaa kale oo la yaab leh, Cabdiraxmaan ninka bedelaya oo Saajina ayaa isna makarafoonka intuu magaalada qabsaday Boorame ayaa hadalkii laga sugayay mahayna wuxuu ku hadlay, dee ummaddii oo dhan baa yaabanoo cajaladii cajalada wareejiye ay noqoto. Horena waanu sheegno, waxaan ku nidhi war haba noqdo madaxweyne ku-xigeenoo dhib male, laakiin dadka qaarkood hadallada waa lagu kala fiican yaha, laga ilaaliyo makarafoonada ninka ah, sababtoo ah intuu soo hor istaagay ummaddii oo daawanaysa oo cid walba dhegaysanaysa wuxuu yidhi: "Gadabuursiyow, Isaaqa nacaybtiisa waxba ku noqon maysaane, ama aan isbuufino aman iyaga buufino." Bal ka warrama, waa ninka dhan ee madaxweyne ku-xigeen loo wado wey. Muuse dadka uu isticmaalayo, dadka uu wataa waa dadka. Waxaase inoo muuqata Cabdiraxmaan Saylici oo madaxweyne ku-xigeen ahaa 14 sannadood oo maanta kursiga kasii socda inuu daaha dabadiisa dhagaxaan ka tuurtuura oo uu qoraalla sameeyo oo uu bikan ku sameeyo wasiiradii Somaliland, weliba xisbigii isagu ka mid ahaa, qaarna ammaano, qaarna uu yacnii dhaliilo. Waxa qurux badan oo u sharaf badan isaga inuu aamusnaado. Culummadu waxay tiraa: "Asukuutu salaama", waa nabadgelya weeye aamusnaantu. Waxaan ogeyn dagaalkii sokeeye ee Dhulbahantaha sidii ay Soomaalo dhani Saylici u dhibsatay, nin loo dhibsatay ma jirin. Dadku siday moodayaan maaha. Annagu waxaan joognaa North America, ummadda Soomaaliyeedna waan dhegeysanaa warkoog waxay leeyihiin. Ninkaasi hadaladii uu ku hadlayay ummadoo dhan baa dhibsanaysa. Marka maanta waxayd inuu isgaabiyo, uu noqdo nin dadkaa iskaga dhex jira, laakiin wasiir dowladdu isagu ku jiray ku jira in uu midna ammaano midna waxay ku tusaysaa daaha dabadiisa dhagxaanta uu tuurtuurayo wey, isagoo aanan rabin inaan de hadalla dheeraada ka ilaa, sababta wax badan oo isaga sharcigu siiyey Ku dhaleecayn karno oonu idhaahno muxuu qaban waayo maba jirto, waayo waa iska magac yaal weeye madaxweyne ku-xigeenku. Saajidna sidaa unbaa laga filayaa. Marka in badan xisaabta kuma imanayo, dee sharcigii baaba halkaa dhigay isaga. Waxaynu usoo noqonaynaa aqoon-yahanka aynu tusaale ugu soo qaadanayno oo ah ninka la yidhaahdo Axmed Ismaaciil Samatar. Axmed beri dhoweyd waxa uu tagay Maraykan, xisbi baa la lahaa 3 bilood warkaale ka qayb gal, tolkii iyo dadkii buu diiday. Dabadeeta Muuse iyo dad kaloo lamida baa u yeedhay. Ninkii lahaa Somaliland wax sharci lala yidhaah ma jiro, shalay wuxuu lahaa ummadoo dhan oo wada dhegaysanaysa Muuse qarankiya. Yani waa hadallo cajiiba. Marka nin waxaa jira la yidhaahdo Doctor Juba oo ayaa wisdom uu leeyahay oo hadallo xikmadaabaa wuxuu ku jira maalinba buu ku leeyahay caadifadaadu halka ay ku salaysan tahay haddii ay tahay buu ku leeyahay siyaasadda dhankaad ka aragto, qabiilkaaga maslaxadiisa halkaad ka dhex arkayso iyo ururka diineedka aad ka mid tahay maslaxadiisa ay ku garansiin weydo runta iyo cadaaladda, aqoontaadu waxba kama jiraan buu ku leeyahay. Nin kale oo isna wuxuu leeyahay aqoon-yahana oo de qoraalii wuxuu yidhi "Never confuse education" buu ku leeyahay, aqoonta iyo intelligenceka ha ku wareerin. You can have a master degree and still be an idiot. Macnaheegu idiot waa maxay? Waa stupid weeye. Ha, ninkii shalay wuxuu lahaa la maqlay, maantana waxaa la leeyahay uu rumaysanaye idiotnimadu waa stupid uun. Haddee stupidkuna wax walba uu yidhaha, wax walbana uu qaataa, wax walba uu dhegeystaa wey. Marka waxaan dadka la wadaagayaa waxyaalahan aynu arkayno iminka aqoon-yahankii dhanaa ee de cid walba ay dhegeysanaysa ee Soomaali oo dhan u hadlayay shalay, maanta marka uu meel ayna waxba oolin oonu arkayno sida ay u socoto ee weliba dulmiga baahsan shacabkii gobolada waqooyi oo dhan Muuse uu ku samaynayo garab istaago, isagu garab u noqdo. Hadalkaa Doctor Juba leeyahay baa dhaba oo uu leeyahay maalinba haddaad nacam runtii iyo cadaaladii ka dhex arki weydo meesha siyaasadaadu ka muuqata ama reerka qabiilkaagu dantiisa ku jirto ama ururka diimeedkaagu, aqoontaadu waxay tahay male. Marka in badan waxaynu rabnaa dadku inay ogaadaan, dadku inuu run sheegaa, in laysla hadlo, laysku sheego wixii qaldan waa wax saxsan, laakiin waa in sida runtu tahay dadka loogu sheegaa. Haddaba dadka waxaan la wadaagaya oo aan u sheegayaa ree Awdal, maanta waxaynu u baahanay oo loo baahan yahay, waxaynu arkaynaa inay leeyihiin majoritygii dadkii gobolkii Awdal joogay annagu Soomaaliya midnimaan rabnaa. Waxaan anagu rabnana waxa ka muhiimsan waxa dadka guduhu joogaan ay rabaan. Waddani bay u jihaysteen. Waddani waa inay marka hore intaanay gelin wax la kala qortaa oo la yidhaha maxaan isku ogaanaa, sababtoo ah 33 sannadood sacabun baan tumaynaa, kolba kii yimaadaan sacabka u tumaynaa, caqli maaha. Waa inay xisaabtamaan oo la yidhaha horta Waddani maxaa dana inoogu jiraa, Kulmiye maxaa dan inoogu jirtaa, UCID maxaa dani. Labada kale kumaba xisaabtamayaan iminka, waayo labada kale labaduba waxaanay waxba u keenaynin. Waxay arkayeen Faysal isagu dee tiradaba uguma jiraba oo waa la sheego, waayo isaga waxaa la yidhi afxumo nabadana way kaa fogeysaa, afxumo waxbana kuuma tarto, hadalka xumay waxna ma taro, dadkana wuu kaa fogay. Faysal isaga afkiisa halkaa dhigayaba cod wuxuu heli lahaa afxumo iyo aflagaado. Laakiin waxaa la rabaa xisbigan iminka ay u socdaan ee Wadaniya in ay dadku maxaa inoo dana yidhaahdaan. Iminka waxaan arkayay cajalada wareejinayay oo beesha Habar Cafaan odayaal hadlayoo leh annagu xisbiga Kulmiye baana. Ninka inankaagii xidhay, hooyadii oo TV-ga ka ooyeysa adaawanaysay, walaashii oo TV-ga adaawanaysay, xaqdarrana ku xidhay, maxaad kula socotaa marka? Adiguse maxaa tahay? Who are you? Adigu maxaa tahay? Waa inay isweydiiyaan. Wey nimanka hadlayay ee lahaa Habar Cafaan baa nahay, ta iskaba aha oo cidi kuuma diidana oo nin Gadabuursiya baa tahay, laakiin magaca Habar Cafaan ma waxay kaa tahay calooshaadaad hadlaysaa? Minta danta Habar Cafaan meeshay ku jirta weye waxaad u rabtaa, sababtoo ah mar haddaad arkaysaba inuu nin dhan oo xildhibaan oo saxaanadii kaa xidhan yahay, ninkii xidhayna Muuse yahay, haddana Muusaa la socdaa, miyaanay caqli xumo uun ahayn? Waa waxyaalahaan leenahay reeba ow yaa kula bay Soomaalidu hore u tiri, reeba ow yaa kule. Gadabuursi waxaa ku dhacay leadershipkiibaa wuxuu ka noqday naiif. Ilaa iminka ma hayno siyaasadda Somaliland Cidaan u daba fadhiisano oon idhaahno xisaabtan bay ku jiraan. Dad uu wareegayo, kolba xisbi galayo, kolba xisbi ka baxayo, ood moodo nuuc min asacsac wareeray oo siyaasadii ku dhex wareeray oo dadku isku kor haysto, oo aan xitaa haddii half of the Boorama la wada xidhxidhaa maan la yareeyo damiir aanan lahayn xitaa ay ku difaacaan, oo noqday uun wixii la yidhaahba inay dhegaystaan, oo ah dad dee ay danuhuuni duruufuhu hayaan, oo hadday noqoto nin sheekha oo xaq iyo badelkii inuu kala saaro aanan arkaynin, hadday noqoto nin magac leh oo siyaasi ah oo dhex jooga, hadday noqoto nin baayac mushtar oo danihii dadka ka hadla. Gadabuursigii waxa ku dhacay wax adduunyadii oo dhan yaaban tahay oo laleeyahay war reerkan maxaa ku dhacay. Marka runtuna wuxuunbay hagaajisaaye, innaga danteenu waxay ku jirtaa iminka oo u baahan inaynu ogaano war maxaa u dana dadkan. What is this people aad arkaysaan dhibaatooyinku haystaan? Ma wadani baa u dana? Maxay idin meel dhigateen wadaniyood ku xisaabtanteen oo lagu wada hadlay? Lama rabo maalinba sheekh inta la booqdo. Oo maalin dhaweyd waxaan arkay Sheekh Cabdilaahi oy booqdeen xisbigaasi, haddana Saleebaan oo abtigaya bay booqdeen. Dad fara badan oo adyaabtana way soo baxeen. Maxaase lagu wada hadlay oo ajende ah oo kuwa idin hors ah ee xisbigaa idiin matalaa idiin sheegaya? Lama rabo wax hadlaya une, maxaa dan ku jira in lagu xisaabtamo weye. Haddii danta aad ka dhex aragtaan wadani oo leedihiin waxbuu noo bedelaya, waxbuu noo hagaajinayaa, tee waa inaad miiska soo shaagtaan ood miidiyaha la wadaagtaan waxa aad ku dooranaysaan, waxaad Muuse ku diidaysaan. Isagoo uu cad yahay warkiinu, Muuse inaad isku sii wareerisaan umaba baahnidinba. Muuse inimana jecla, xildhibaaninkii dibu xaqdarro ku xidhay. Muuse wuxuu ahaa xisbigii waddada dadka ku gowrgowracay. Muuse waxaad aragtaan siyaasiyiintiina magaca leh sida uu ugu ciyaarayo, aqoon-yahankiina siduu caqliga uga ciyaarayo, isagoo awood isticmaalaya, xirfade Ilaahay siiyey iyo kartina ku dilaya, kolba u yeedhaya, kol la tuuraya. Marka waxaasoo dhan waxayna tusaysaa in reerkan Gadabuursigu tashado, uu ka shaqeeyo midnimadiisa. Waad ogtiin ugaaskiinii ya ilaa imikadaa ma imanin, wax ilaa imikadaa xisaabtamo ila war maxaa dhacayna ma jirto. Waynu ognahay reerkii Dhulbaantay halka uu gaadhay, uu isxoreeyey. 16 sannadood buu garaadkoogu aad ogeydeen in badan way waxaa la yidhi nina samaanay waa ri isnuugtayoo Dhulbahantuu aad bay u hadlaano. Anigu guusha ay gaadheen waxaan ahaa dadka aada ugu hambaliyeeya hadla, laakiin markaan arko waxyaalaha qaarkood waxaan u sheegaa oon Dhulbahantaha ka yidhaahdaa, oo weliba aan iminkana ugu celinaya, nimcaanu kufri inay noqdaan oy nimcada Ilaahay siiyey nasriga ay maanta lumiyaan baan anu aada uga baqaya. Hadallada ka soo baxaya, waxyaalaha ficilada qaarkood aynu aragno social mediaha qaarkood markay hadlayaan, waxa la yidhaahdo inaad ismahadisana, nasrigu wuu guuraa, Ilaahayna waa caadil. Marka waxaan dadka la wadaagayaa in aynu ka shaqayno ree Awdal maxaa u daran. Nin walba dantiisa iyo reerkiisa waa muhiim maanta, danta guud ee Soomaaliyeedna waa muhiim. Qolada Somaliland jecela ee danaynayana, waxaanaad rabta anaadna leedihiin dhulka hala iibiyo, miyaadna leedihiin Somaliland ha lagu adeeco? Waaye haddaydaan xitaa wadani caddaysanaynin, war annagu waan diidannahay in dhulka Soomaaliyeed Xabashi laga iibiyo, oonu aanu ilaa imikadaa siyaasiyiintiina way aamusan yihiin. Nimankii siyaasadda idiin matalaya maalin qurash heshiiskan iyagoo nale waan diidanahay iyo waan ogolahay ma jirto, waa noo aamusan yihiin. Marka maan iska daba soconnaa una waxaan idhahnaa waa siyaasiyiintii wadani, bise waxaanu ku dooranaayo nu ku raacnaa wax aynu aragno oo ah wax dadku ay wax isku raacaan. Haddii aad leedihiin aan laysdaba socduuna dee iska daba socda sida adhiga, taasi caqli maaha. Waa in la xisaabtamaa. Halka barnaamijka aad ka dhageysanaysaan waa Radio Borame Somali TV, anigoo Dr. Xaamid Sultaan Cali Cilmi Sultaan.